Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa xalqadii saddexaad ee barnaamijkii islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimada. Waxaan ka soo hadalnay xalqadii koobaad oo horudhac ahayd. Waxaan kaloo kasoo sheekaynay oo soo faahfaahinay xalqadii labaad oo ka hadlaysay baahida dadku ay dowladnimo u qabaan. Xalqadeennan waxaan maanta uga hadli doonaa weli baahida dadku dowladnimo ay u qabaan iyo waajib inay tahay dowlad in la samaysto, sidii tii horeba aan kusoo kaga soo sheekaynay. Xadiid dheer ayaana ka sheekay doonaa oo ku kala dhigdhigi doonaa oo arrimo badan oo siyaaso ah ay ku jiraan. Xadiidkan Cabdullahi binu Cabaas oo nabiga in adeerkiis ahaa wuxuu leeyahay: waxaan qur-aanka bari jiray rag ka mid a asxaabtii muhaajiriinta ahaa oo ka mid yahay Cabdiraxmaan bin Cawf oo 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid ah. Anigoo maalin maalmaha ka mida gurigiisa jooga ee Mino ku yaala, asaguna Sayid Cumar bin Khataab oo madaxweynihii islaamka markaas ahaa uu la joogo, ayuu iisoo laabtuu yiri. Markii uu soo laabtana wuxuu igu yiri uu yidhi: low ra'ayta rajulan ataa amiira almu'miniina alyowm faqaala ya amiira almu'miniin hal laka fi fulan. Nin ayaa haddaad arki lahayd maanta nin u yimid madaxweynihii islaamka Sayid Cumar bin Alkhadaab ee ku yiri: madaxweynow ama amiirulmuminiinow, ma ka waran hebel ninka la yidhaahdo, ka waran ninkaas, ma qabatid? Wuxuu yidhi ninkaasi: low qad maata Cumaru laqad baayactu fulana. Haddii Cumar uu dhimo lahaa hebel ayaan anigu dooro lahaa. Fawallaahi maa kaanat baycatu Abi Bakrin ilaa falta fatamat. Ilaahan ku dhaartaye, doorashadii Abibakar la doortay waxay ahayd wax kadis ku dhacay, waana dhammaatay, waxa wax ku talagala ma ahaynuu leeyahay. Markaas wuxuu ka wadaa Sayid Abubakar Sidiiq maadaama uu Quraysh ahaa, haddana Sayid Cumarna uu Quraysh yahay, wuxuu leeyahay xilkan mabale Quraysh, waxa si kadis ku dhaca ayay ahayd. Waxaa haddaba haddii Cumar uu dhinto waxaan dooranayaa qof ansaaruhu leeyahay. Markaas ayaa Sayid Cumar bin Khataab u xanaaq, waa carooday. Kow wuxuuna u xanaaqayaa. Kow meeshaas waxaan ka qaadanaynaa dowladda hore oo la caayaahi inay fidnooyinka ka mid tahay. Dowlad kasta dada taageersan caydeedaasna dad ayaa qulubtooda dhibaysaa. Marka faa-idana kuma jirto qolo kastahay dowladdii ka horeysay inay markasta cayso wax ka sheegto, laakiin waxqabada bulshada u baahan tahay. Kabacdi wuxuu kaloo Sayid Cumar u carooday ninkani fitno ayuu hurinayaa iyo dhibaato ummadda la rabaa. Markaas ayaa Sayid Cumar wuxuu yihi: Allaha ka raali noqdee. Marka uu ninkaas hadalkiisii uu arkay iyo fitnada uu ka shaqaynayo ayuu wuxuu yidhi: inii in shaa Allahu laqaa'imun alcashiyata fi nnaas. Anigu haddii Alla idmo caaway dadka ayaan ka dhex istaagi doonaa. Famuxadiruhum haaulaai aladiina yuriiduuna an yaksibuuhum umuurahum. Waxaana oga digayaa kuwaas doonaya arrimahooda inay ka boobaano, macnaha mathalan ba dowladnimadkii inay leexiyaan. Quraysh ayaa madaxda qasab ahayd islaamka, waxa weeye inay marka dhibkaas keenaan dadka ahaan ka qabanaya. Cabdiraxmaan bin Cawf marka wuxuu yidhi, waxaan ku iru yidhi madaxweynaha: yaa amiira almu'miniin, laa tafcal. Madaxweynuhu ha samayn arrintaasoo dadweynaha dhan caawa ha ka dhex istaagin. Meeshan talada bal uu siinayo fiiri dadka. Haddii madaxweynuhu wasiiro fiican iyo dad la taliyaal fiican uu helo, waa uu badbaadayaa, waxbuuna qabanayaa. Haddii kale kuwa xunugoda kusii ridayaan. Sababta aada u hadlayna caawa inaad hadashid aysa habboonani waa maxay? Fa ina almawsima yajmacu racaaca annaasi wa gawgaa'ahum. Meeshan mawsimku wuxuu kulmiyaa dadka kuwoodii waxmagaratada ahaa, dadkii hooseeyey, dadkii fidnada, dadka maaragtay maangaabta ah, dadkaasoo dhan ayuu kulminayaa mawsimka xajka oo dadkii ay iskugu yimaadeen, dadkii o dhan iskugu jira. Fa inahum hum aladiina yaglibuuna calaa qurbika xiina taquumu fi nnaas. Waana dadka dadka kugu dhow marka aad dadka ka dhex istaagi doontid. Waana akhsha an taquuma fataquula maqaalatan yutayiruhaa canka kulu mutayir. Waxaana ka baqayaa inaad ku hadashid inta istaagtay inaad ku hadashid kelimo qof kastahay, yacni dadka wax faafiyahay ay kaa faafiyaan, oo qof kastahay uu duuliyo hadal yacni fasiro badan leh in si xun lagaaga gudbiyo. Wa anlaa yacuuha wa anlaa yadacuuha calaa mawaadiciha, iyo inaysa xifdin oo fahmin hadalkaas, aysana meeshii loogu talagalay iyo macnaha aa uga jeedid aysan u qaadan ayaa dhici karta.
Fa amhil xataa taqdama almadiina, u kaadu yiri arrintan u sug ilaa Madiina aad tagtid, magaala Madiinat lmunawara, ilaa hadda xajkii jooga makuu jooga. Maxaa yeelay fa inaha daaru lhijrati wasunna fatakhlusa biahli lfiqhi wa ashraafi innaas. Madiina waa meesha ay joogaan dadkii maaragtay fiqiga, waa gurigii fiqiga, waa daartii hijrada, waa daartii sunnada, culummadii dadkii ahlu fiqhiga ahaa iyo dadka kuwoodii madaxda ahaa, hogaamiyaasha dhaqankii waxoo dhan, iyo dadkii indheergaradka ahaa ayaa halkaas kula kulmi kartaa. Fataquula maa qulta mutamakina, markaas ayaa adigoo degan aada hadalkaaga leedahay. Fayaci ahlulcilmi maqaalatak wayadacuuha calaa mawaadiciha, markaas dadkii hadalkaagay fahmayaan dadka ahlucilmiga ah, hadal kastana sidii aa u tiri ayaa loo qaadanayaahoo meeshiisi ayaa la dhigaya. Taladaas markii uu siiyey Sayid Cabdiraxmaan bin Cawf, markuu madaxweynihii islaamka siiyey Cumar bin Khataab, wuxuu yidhi: ama wallahi in shaa Allah la aquumana bidalika awala maqaamin aquumuhu bilmadiina. Ilaahay baan ku dhaartaye, haddii Alla idmuu yidhi, waan marka ugu horeyso Madiine aan tago ayaan arrintaas aan samaynaya huu yidhi. Marka meeshaas waxay noo caddaynaysaa siyaas ahaan qofka madaxda ah in marar badan aamusku u khayr badan yahay. Hadallada qaarkood maanta ee la sheegayo marar badana waxaa dhici karta aamuska iyo hadalka in uu maaragtay aamusku khayr badan yahay. Dadku hadallada xaaladaha weliba marka la kacsan yahay hadallada la yidhaahdo, intaasoo qof oo kuwa danaystaa iyo kuwa maangaabahon fahmaynaya qofba uu meel u sii qaadanaya. Marka aamusku marar badan uu qofka madaxda u khayr badan yahay. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahay Madiine ayaan nimid bishii Dilxija markay dhammaanaysa oo xajkii aan ka nimid, maalin jumco ah ayaan wuxuu leeyahay aan qoraxdu marka ay dhacday ayaan u soo degdegay masjidka, waxaana kula kulmuu leeyahay asxaabigii Saciid binu Zayd oo casharatulmubashariina biljanna ka mid ah, isagoo fadhiya mimbarka tiirkiisa. Waan ag fadhiistuu yiri anagoo aada isku dhow. Wax yar markaan joognaba Sayid Cumar bin Khataaba soo baxay yiri. Markii aan u jeeda oo madaxweynihii asoo soo socda aan waxaan ku eriyuu yiri, maanta wuxuu dhihi doonaa Cumar hadal uusan weligiis uusan dhihin ilaa markii la doorto laga soo bilaabo, hadal uusan dhihin. Markaas ayaa uu igu diidu yiri Saciid binu Zayd oo yiri, yaa kuu sheega waxaas? Cabdullahi binu Cabaasna hadda wuxuu ogaa ballantii horeoo Maka markii la joogay uu sameeyey. Markii aadaanka uu dhammaaday wuxuu leeyahay Sayid Cumar uu mimbarka koray, Ilaahayna ammaanay oo khudbadii furfurtay, wuxuuna yidhi intaas kadib: fa innii qaa'ilun lakum maqaalatan qad qudira lii an aquulaha, waxaan idin leeyahay hadal Ilaahay uu ii qadaray inaan idhaahdo, laa adri lacalahaa bayna yaday ajali, waxaana ma ogu yiri waxaa dhici karta inay tahay dhimashadaydii wax yani horteeda oo aan yaniba waqtigaygii joogo. U fiirsa hadalkan. Marka Sayid Cumar muxuu yiri markuu hadalkii khudbadii jeedi rabo, khudbadii madaxweynaha officialkaad markii la jeedi rabo, muxuu hor leeyahay? U fiirsa: faman caqalahaa wa wacaaha falyuxadith biha xaythu intahat bihi raaxilatuh, waman khashiya anlaa yacqilaha falaa uxilu liaxadin an yakdiba calay. U fiirso, qofkii hadalkayga fahma oo weeleeya sida uu u jeedayo biyo dhiciisa fahmaahi, ha ka sheekeeyo meel allaale meeshuu gaaro ha gaarsii qofkii fahma. Qofkii hadalkayga inuusa fahmin ka baqaahi, anigu qofna uma banaynayo inuu igu been abuurto. Maxaa yeele hadalka madaxda oo aan la fahmin ee si qaldan loo fasiraahi waxa weye wuxuu keenayaa fitno, wuxuu keenayaa colaad, wuxuu keenayaa isnacayb, wuxuu keenayaa qabyaalad, wuxuu keenayaa kala fogaasho. Marka wuxuu leeyahay Sayid Cumar bin Khataab, qofkii hadalkayga fahmay ha sii gudbiyo, qofkii ka baqaya inuusan fahminna waxa weeye yuusan igu been abuuran, anigu uma banaynaya taas. Hadalkaas marka u fiirsa meeshaas maantay dadka madaxda ama kuwa jooga ha ahaadeen Soomaali qaybahooda dhan ama kuwa hore oo soo maray ha ahaadeen, hadalla ayay leeyihiin. Hadalka markii la yidhaahdo waxa weeye waa dab dhagax lagu dhifto. Qof kastaahi meeshiis hadda maanta waa midiyo, hadda qolo gooniya lala hadli maayo, culamo iyo odayaal iyo waxgaradkii cidna gooni olama hadlaysa, iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahan cidna gooni ola hadlay. Waa hadal miidiyaha la yiri. Maxaa dhacaya marka? Qof kastaahi meeshiisu u qaadanaya, qof kastaahi siduu rabo u fasiray. Mid wuxuu leeyahay qabiilkeenu duulaan ku yahay, mid wuxuu leeyahay dhulka dhanaan barwaaqeynaya huu yiri, mid wuxuu leeyahay wadankan gadanaya huu yiri, mid wuxuu leeyahay waa yani qofba hadal kaliya ah. Xataa waxaa laga maqaayad 10 qof isku timid ee hadalkaas dhageystay ayaa 10 nuuc u kala sheegay.
Waa hadda 10 nooc u kala sheegayaan. Waxaa laga yaabaa kuwo macnaha waa hadda hadalkii madaxdu ay yidhahan. Ka warran markaan meediyihii iyo oo beentii iyo brobagandadii iyo maaragtay ha lagu daawado iyo la iskaga hadlayo, haddaan ka soo qaadana ilaha aan warka ka qaadana, ka war oo maanta qof kasta facebookii galo, YouTubekii galo, clip yaro loo soo diro uu galo ee uu xogta ka qaato, ama mid oo iska mucaarada oo aan yacni wax daacadaba sheegin, ama mid muxaafida oo aan waxbaba kala soocin, qof kastahay qof ku rabo inta wixiisa ka qaato oo maaragtay suu rababa u turjunto ee 100 hadal aan isku keenayno, waxay ka dhigan tahay yacni dad aan wixii fahminaan nahay. Hadalka haddaa fahantid ka sheekee, haddii aada fahminna qofkaasaa ku been abuuro. Maxaa yeele qofkaasi asaga qiyaamo isma horeysaan, maalinka qiyaamo isma horeysaan. Marka waxaad arkaysaa xataa siyaasiyiinteenni marar badan inay siyaasaddii falanqeynayaan, ayagoo qaar ka mid ihi xataa warar laga yaaba ay miidiyaha ka soo dhageysteen, ayse xogtiisa iyo xaqiiqadiisa iyo tifatirkiisa midna ila lagu kalsoon yahay miya hadalkan ka yimid miidiya hadduu rabo ha aade idaacadii lagu kalsoonaa, ma dad aad ku kalsoontaha ka maqashay. Waxaa laga yaaba qof inuu qof inta telefoon kula hadla uu ku yiri haa maanta waxaasaa dhacay, saas iyo saasaa jirta, beenlow caadiho la yaqaano. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala, yacni iska ilaalisha hadalkaas. Sayid Cumar bin Khadaab Allah ka raali noqdo markii uu intaas yiri oo afeeftay khudbadii ka hor uu afeeftay, qofkii hadalkayga fahmow sii gudbi, qofkaan fahmin ha igu been abuuran uu yiri. Kabacdi dhowr mas'alo kaleu ka hadlay, laakiin hadda waxaan u soo dhaadhacaynaa maadaama waqti badan aan haysan mas'alada mawduuceena quseeya. Sayid Cumar kabacdi waa uu istaagay, wuxuu yiri qof adinka idinka mida ayaa wuxuu yiri haddii Cumar dhinto waxaan la mubaayaconayaa hebel. Qofna yuusan ku kadsoom inuu yiri hadalkaas, inuu yiraahdo Abubakar doorashadii la doortay waxay ahayd kadis, kadis waa ahayduu yiri, ilaahayana sharteeda naga ilaalshay. Yacni waqti adag oo nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo ansaari dooneen inay dowlad gooniya dhistaan, muhaajiriin kacsan yihiin, xaaladda dhan adag tahay, khilaaf uu bilaabo tagay ayay ahayd. Kadis waa ahayd doorashadaasi, waana uu noo sharxaya Sayid Abubakar, Sayid Cumar bin Alkhadaab dheh sida ay kadis ku ahayd, laakiin ilaahayaa sharteena, walaakin waqa Allahu sharaha, walaakin Allaha waqaa sharaha, ilaahay sharteeda naga ilaalsho. Yani waa tan waxa sidaa waxu dhaceen. Wuxuuna leeyahay Abubakar xataa doorashadiisu hadday kadis ahayd, qof adinka idinka mid ah oo Abubakar gaara ma jiro. Wali markaasuu wuxuu leeyahay qofkii qof la mubaayacoodo doorta qof asagoon muslimiinta kala tashan, asaga iyo qofku doortayba waxa weeye yaan la raacin, lamana raacayo si aan meesha dhiiga ugu daadan. Haddaba waa tan wuxuu leeyahay Sayid Cumar sida arrintaas ku dhacday. Wuxuu leeyahay annaga xogtii aan helna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay in oo ansaarina khilaafeen, oo ansaaru rasuulillaahi raggii Aws iyo Khasraj ee Madiine ku soo dhaweeyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo muhaajiriinba ku soo dhaweeyey. Ilaa Aws iyo asxaabtii reer Madiina Ansaar la yidhaahdaa, reer Aws iyo Khasraj labadaas qabiil ahaa, muhaajiriinna waa raggii reer Maka ka yimid ee Quraysh iyo u badnaa. Marka wuxuu leeyahay ansaari inayna khilaaftay eeba ayba ka tashanayaan aayahooda iyo masiirkooda dowlad dhisa rabaana maqalnay, oo ay ku kulmeen meeshii teendhadii reer Bani Saacida. Waxaa kaloo naga haray uu leeyahay Sayid Cali binu Abi Taalib iyo Sayid Zubayr iyo dadkii la jiray. Markaas Abubakar Sidiiq ayaa inteenii muhaajiriinha iskugu nimid. Markaas ayaan Abubakar waxaan ku iri, Abubakarow, walaalaheen noogee Ansaar. Markaas ayaan tagnay yiri aniga Sayid Abubakar iyo rag kale. Meel dhexa maraan sii soconno ayaa laba nin oo wan wanaagsan aan la kulanay. Markaasaan waxay yidhaahdeen xaggee u socotaan? Markaasaan niri walaalahan Ansaar ayaan u soconnaa oo hadda shir albaabad u xiran yihiin oo doorasho la rabo in lagu sameeyo ku jira. Markaas ayay waxay yidhahdeen laa calaykum an taqrabuu anlaa taqrabuuhum, yacni iqduu amrakum, war ha u dhowaanin raggaas, aadinina arrimihiina, adinkuna aayihiina ka tashada, arrintiina guta, madaxweynihiina doorta, ka jooga. Markaasaan iru yidhi ilaahay aan ku dhaartay waa u tegaynaa. Aniga Sayid Abubakar iyo waa tagnay yidhi, ilaa aan meeshii teendhada ay ku shirsanaan ugu tagnay. Markaas ayaa ninaa meeshan duuduuban. Markaasaan iru yidhi waa kee ninkan? Markaasa yidhaha Sacd bin Cubaada. Maxaa ku dhacay? Waa xanuunsan yahay. Markaan wax yar meeshii fadhiisanaa ayaa mid ka mida reer Ansaar uu qodbeeyey. Markii uu qodbeeyena wuxuu yidhi Ilaahay uu ammaano, khudbadii u furfurtay kabacdi wuxuu yidhi: intaas kabacdi annagu waxaan nahay ansaarullah, Ilaahay kuu uhiliyo diintiisa uhiliyey, ciidamadii islaamkaa nahay. Adinkuna waxaad tihiin reer muhaajiriinow, jamaaco ayaa tihiin iyo koox yar oo soo tagtay oo waxa weeye oo halkan timid, haddana raba inay arrimaheenii nagala wareegaan oo madaxtinimadka dowladnimadka gacanteena ka bixiyaan iyo inay annaga meesha naga saaraan. Markii uu aamusay ayaan waxaan doonaya haddaan Sayid Cumar ahay inaan hadlo, waxbaana isku duuduu yiri oo quruxsaday oo aan isiru yiri hadalkaas haddaada dhihin Sayid Abubakar waa jilicsan yahay, waxa weye waa naxariis badan yahay, in uusa dhihinaa dhici karta. Markii aan damca inaan hadlo ayaa Sayid Abubakar wuxuu yiri calaa rislik Cumarow, isdeji, isdeji yiri. Marka inaan ka caraysiiyana ma doonaynuu yiri. Markaas ayaa Sayid Abubakar hadluu yiri. Sayid Abubakar waa iga dulqaad badnaa, waa iga deganaa, wax allaala waxaan isku duuduuday oo dhan xabad kama teginba, bilowgii horuuba yiriba waxaas iyo wax ka sii fadli badanna waa uu yiri ilaa u aamusay. Kabacdi wuxuu yiri: ansaarow, waxa aad sheegateenoo wanaaga ehel ayaa u tihiin, ansaarullah yaa tihiin, ciidamadii islaamkaa tihiin, cid laakiin xilkan Quraysh ayaa lagu ogyahay. Waxa weeye haddaad haddaba labadan nin oo idin hor fadhisa, Cumar, Sayid Abubakar leh, Cumar bin Khadaab iyo Abi Cubayda binuljaraax, labadooda mid doorta. Sayid Abubakarna waan dhex fadhiyu yiri. Sayid Cumar wuxuu leeyahay hadalkii Sayid Abubakar oo horeo dhan wax aan dhibsaday ma jiraan marka laga reebo hadalkaas. Taas ayaana iiga daran uu yiri, in qoorta la iga jaro ayaa iiga fudud uu yiri in qolo oo Abubakar ku jiro aan madax u noqduu yiri. Haddaba wuxuu yiri markii intaas Sayid Abubakar uu yiri ayaa mid nin kaloo ree ansaara soo booday. Mar kastaba qolaa dadka daday fawdada u fududdahay. Markaasuu wuxuu yiri: ana judayluha almuxakak wa cudayquha almurajab. Yani markaas isagu wuxuu ka hadlayaa, hadalkan waa erayo furfurid u baahan, lakiin anagu sida guud macnaha guudan maadaama waqti badan aan haysan ka qaadanaynahay. Wuxuu leeyahay aniga ayaa kala goynaya garta, garta aniga kala goynaya. Wuxuu rabaa dadka inuu ku qanciyo fikirkiisa. Mina amiir wa minkum amiir. Haddaan nahay ree ansaar madaxweynaan dooranayna, dowladeeda gooni goosadkaan qaadanayna. Haddaad tihiin Qurayshna adinkuna madaxweynihiina doorta. Ha qolo kastaaba gooni ha isu maamusho, laba dowladood. Waxaa la rabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhintayba in halkaas fawdo iyo furfur iyo kala googa uu ka dhaco. Markaas ayaa buuq kacayuu yiri oo codkii kor noqday oo markaasaan khilaaf ka cabsaday yiri. Markaasoo kale marka waa fawda meesha ka bilaabato, waa meesha lagu kala jabo haddii aan caqliga saliimkaahi uusan shaqayn oo markaas rag aan ayagu dan lahayn laakiin raba ummaddu inay badbaado haddayse istaagin, waa meesha fawdo iyo fitna ka bilaabato, sida ninkaas uu hadlay. Markaasa waxaan ku yiri Abubakarow gacantaada soo taag. Markaas ayaan Abubakar gacantayda soo taagay, waa la mubaayacoodo, axdiyaan la galo yiri. Kabacdi muhaajiriina la mubaayacooday, kabacdina ansaara la mubaayacooday. Marka saasa si kadisa a loogu doortay sida Abubakar. Kabacdi Sacad ayaan ku boodnuu leeyahay binu Cubaada. Waxaana markaasaa nin wuxuu yiri Sacad bin Cubaada waa disheen maantay, allaha dilaan iruu yiri, ummaddu kala jabi rabee haddaan Sayid Cumar ahay. Kabacdi Sayid Cumar wuxuu leeyahay Ilaahay baan ku dhaartaye, wuxuu leeyahay ma aana helinuu yiri arrintii meeshaas ka dhacday wax nooga awood badan kabacdi inaan Sayid Abubakar aan dooranay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxaan ka baqnay uu yiri haddii aan ka tagno ansaar oo aan iraa bal aan isku soo noqonno annagoon qof dooran oo aan meeshaas wax lagu dooran, waxaan ka baqnay uu yiri in ay dibkeen qof la mubaayacoodaan. Kabacdi maxaa dhacaya? In aan kula mubaayacoonno waxaana raalli ka ahayn oo aan ku raacno, ha iyo inaan khilaafno. Haddii aan khilaafnana maxaa dhacaya? Fasaad iyo colaad ayaa dhacaya, dagaal in dhiigga uu daataa dhacaya. Marka waxaan leeyahay yiri qofkii qof la mubaayacooda ayadoo aysan arrintaasi shuuro ahayn oo aan la isku raacin, qofkaas iyo qofku la mubaayacoodo doortay yaan la raacin, si aan meeshaas dhiig labadooda weliba dhiigooda loo daadin. Marka Sayid Abubakar saasaa lagu doortuu ley. Meesha u fiirsa marka xadiidkaasi kow wuxuu noo tilmaamayaa in oo marar fara badan dadka waxgaradkaahi ay ka hormariyaan danta guud ee ummadda tooda gaarkaa. Ansaari markii hore waa dooneen inay xil yani ay ayagu qaataan madaxweynaha.
Ama Qurayshina kooda qaadato. Laakiin maxay u tanaasuleen? Waxay u tanaasuleen, u fiirso, Ansaari waxay u tanaasuleen burbur meesha inuu ka dhaco. Maxaa yeeley Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan la aasin ayaa waxaa khatar lagu galay in ooba la kala furfurmo, islaamku halkaa ugu dhammaato. Kow, waxaa kaloo muhima dadka xildoonka ah laftigiisu inay ummadda u naxariistaan oo u tanaasulaan, oo waxa weeye ay wax hadday arkaan dhibaata inay ka dhalanayso, dhibaata inay dhalanayso hadday arkaan, waa in dadka xildoonka ahi ay ummadda u naxaan oo u tanaasulaan. Fiiri meeshaas, Ansaar oo weliba ninkii murashaxooda haa wataahi ma dhihin, waxa weeye asaguna Sacd bin Cubaad ma dhihin aniga xilkaasi ima dhaafee qoriga noo qaada, ansaaraan nahay yaan xilkeena laka qaada, ma dhihin. Waxay yidhaahdeen ma yaan maanta meeshaan burbur ka dhalan. Fiirso, waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa marar badan in oo dadka madaxda ahi inay aamusaan oo aamus wax ku xaliyaan xaaladaha qaarkood inay qasab tahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa inaan ummadda wax faa'iida ku jirin in dowladihii hore la caayo, laakiin ummaddu ay u baahan tahay waxqabad. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa muhiimadda iyo waajibnimadku dowladnimadku uu leeyahay. Nabigeennii subana calayhi salaatu wasalaam ayadoon god la gelin ee meydkiisu bannaanka yaallo ayaa waxaa asxaabtii yidhaahdeen waa in madaxweyne la helaa, haddii kale meeshaas waxaa ka dhici lahaa burbur, burbura ka dhici lahaa iyo kala googo degdeg. Haddii marka u fiirso, haddii maantay madaxweyne in la samaysto, dowlad in la samaysto haddayse waajib ahaa lahayn, waa maxay waxa ka muhiimsanaa lahaa ee aaska nabiga ka muhiimsanaa? Ma jira. Aaska nabigu muhiim u ahaa in la aaso, laakiin waxaa khatar ahaa ummadda burbur iyo fawdo, intaasoo cadowa munaafiqiina ku dhex jira, yahuudiya ku dhex jirtay, colal ka baxsanaa ku dhex jiray, cuqdado wax qabaa, intaasoo dhibaataa jirtay. Ha si oo looga badbaado waa in madaxweyne arrinta gacanta ku qabta la helaa, dowladnimadkuna halkaas ku dhamaystirmaya. Marka caqligu inuu shaqeeyo weeye oo dadka xilalka doonayaahi ay ummadda u naxariistaan oo u tanaasulaan, qabiiladu inay tanaasulaan, in qof kastaahi uusan dantiisa gaarkaa fiirine danta guud la wada fiiriyo. Waayahay, meeshaas culummada waxay leeyihiin, xadiidka intaas ku dhammaaday, culummadu waxay leeyihiin almaliku aldaalim laabudda an yadfaca allahu bihi shara bihi min ashari akthar min dulmih. Yacni madaxweynaha xataa xun, madaxweynaha xataa xun Ilaahay wuxuu ku qabtaa shar ka badan dhibka uu geysanayo, dulmigiisa iyo sharta looga badbaadayo dulmigiisaa yar. Yani imise ka soo qaad marka oo dowlad la'aanta la joogo oo xilliga fawdada ay tahay dhibaatada dhacaysaahi, xilliga fawdada dhibaatada ay dhacaysaahi iyo dowladda oo aan cadaaladda ahayn dhibaatada geysanaysa, bal isbarbardhig, u fiirso. Hadalkan kalea kuu cadaynaya. Hadalkan kale waxay leeyihiin aimada islaamku oo laga soo guurinayaa: 60 sanatan biimaamin dhaalim khayru min leylatin waaxidatin bilaa imaam. Allahu akbar. Hadalka u fiirso, 60 sano oo madaxweyne aan caadil ahayn, madaxweyne daalim ah, madaxweyne jaa'ir ah, madaxweyne xaqa ku tunta, madaxweyne ummadda dulmiya, 60 sano oo uu haysto ayaa waxay ka dhib yar tahay hal habeen oo madax dowlad la'aana, hal habeen oo dowlad la'aana 60-kaa sanaa ka dhib yar. U fiirso marka wixiina soo maray annaga haddaan nahay Soomaali, cashar aan u soo joognay oo aan naqaano wey, waa cashar aan u soo joognay wey. Adduunkii kala aawe dadkii Carbeed oo madaxda 30-30-ka sano haysatay, madaxweyne madaxdii daalimiinta ahaa xagay ka baxeen markii la riday? Maxaa ka dambeeyey? Dowladaha qayb ka mid ah burbur aan yacni kala har lahayn oo wadamadoodii cadow intuu ku soo duulo dhiigga laga jaqayo, ayagii la baabi'inayo, hoobiyaal lagu garaacayo. Marka taasaa ka daran, wax ka daran ma jiraan taas. Intaas kadib waxa weye a'imada islaamku waa isku raacsan yihiin in madax iyo dowlad la helo. Dowlad la'aan in aan ummaddu noolaa karin, jirina karin, kitaabkii Ilaahay inaan lagu dhaqmi karin, sunnadiina lagu dhaqmi karin si guud haddaan dowlad la helin. Imaamkii weynaa, Imaam Cabdullahi bin Mubaarak, Allah ka raali noqdo, wuxuu leeyahay gabaygiisa waxaa ka mid ahaa: ina aljamaacata xablullahi factasimuu minhu bicurwatihi alwuthqaa liman daana, kam yarfacu allahu bisultaani madlamatan Fi diinina raxmata minhu wa dunyaana, lowla alkhilaafatu lam tu'man lana subulu, wa kaana adcafuna nahban liaqwaana. Wuxuu hadda si guud u sheegayaa waxaa la yidhaahdaa jamaacadu inay xariggii Ilaahay tahay oo ay tahay in la qabsado. Ilaahay qofka madaxda ah dhibaatooyin fara badanuu ku qabtaa oo ama doonyo ama diin, waana naxariis dowladnimadku ummaddu naxariis u yahay. Haddaan khilaafo iyo dowladnimad jiri lahayn, wadooyinku aamin nooma noqdeen. Keenna daciifkaana waxaa boobi lahaa keenna qawiga ahoo xoogga lahu leeyahy. Yacnii dhaqankii iyo dastuurkii iyo qaanuunka duurka ka jira ee kan xoogga lihi uu yahay dowlad kaliya ayaa shaqay lahaa uu leeyahay. Marka waa in la helaa dad madaxa, qof madaxa oo laga dambeeyo oo la adeeco oo waxa weeye xukumkii islaamka fuliya, ummadii dhaqa, waxa weeye daalimkii qabta, madluumkii u gargaara. Fawdada waxa weeye madaxdii haddii la waayo madaxweynihii caadilka ahay oo la rabay ee fiicnaa, midba midku ka dhibi yar yahay in la doorto weeye. Haddii madaxweyne shuruuddii laga helo la waayo, waxaa qasaba midba midku ka dhib yar yahay in la doorto sidii kuwa kale ay u kala ron yihiin. Arrintaasi waa ijmaac in culummada islaamku khilaaf kama jiro in madaxweyne iyo dowlad la helo muhiimadda ay leedahay. Waxaba yaraatee khilaaf ah culummada islaamku kama jiraan, ilaa markii aan hadalkii aan niri wadaad asam la yiraahdo ayaa khilaafay. Marka haddii oo madaxweynahaasi uu xataa qalad iyo dembi galo, haddii qaladkiisu uusan gaalnimo cad ahayn, waxa weeye in la rido oo lagu kaco ma ahan. Haddii nidaamku uu yahay waqtigeysan yahayna, waqtigiisa in la sugo weeye. Haddii uu marka uu macnaha si kasta uu qaladka ugu jiro iyo cadaalad darrada, mar haddii aysan gaalnimo gaarin, rididiisa waxaa ka dhalanaya kow, waxaa ka dhalanaya burbur iyo fowdo iyo balaayo. Midda kale, kuwa kale oo ridayaahi meel u cad laftigooda ma jirto, ayagana waa la ridaya, qolaba qolay ridaysaa, fowdo iyo colaad iyo burburkii iyo dhibaatadiina soo maray. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dowlad caadilana siiyo, dadka madaxdana xaqa uu tuso, kii ummadda dhibayana Alla uu naga qabto, annagana uu naga dhigo shacab fiican oo u qalma in dowlad fiican Ilaahay uu siiyo, in Ilaahay naga dhiga ayaan weydiisanaynaa. Casharkeena intaasaan kusoo koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.